Arrintan saa'idka waa kan laidin leeyahay.
Horta Daahir waa arkay gabadhan, waa arkay gabar oo wiilkan waa arkay wiil naagtiisii sariirteeda ka sheekeynayo oo caynayo. Waxa walaahi wax wanaagsan maaha. Kolley ninka ragga waxaa laga rabaa naagta is qabtaa inuu kala dheereeyo.
Cunuga adeerku waa cabtoy, waa soo maa cunuga labadooda cunuga aad u liita.
Cunuga gabadha qabaa ma ogi wallaahi, ma ogi, ma ogi, laakiin haddii waa arkay gabadha Video waa arkay.
Waa cunuga.
Ayadaa afkeeda kaa dhahday hadda markay moobeelka kaa qabatay waxay ku dhahday maqlin adeer.
Waa cabtooy ku tiri.
Haa, waa cabtooyay ku tiri.
Daahirow.
Sug, Xamar haddaan la hadla dhaqan celin lama gii kara, lama xiri kara miyaa labadooda?
Bismillah, orod orod dowladda.
Xalli xiriira maxay dhahayn?
Wiilka u baahan dhaqan celis.
Ma laakiin walaahi gabadha maxumo Daahiro, walaahi gabadha maxumo Daahiro, gabadha
Dhaqan celis. Ninka xumo ee ninka waaye yixirnimada asaa usoo fadhiista mar kasta.
Ninka waay gabadha maxumo.
Ayada gabadhaani fiiri, naagta ayaa habaaray, ma hooyadaa soo habaarta, ma aabbaheedaa soo habaaray? Naagtan jiibka ah nin bay tigid u dirsatay, way keentay, wuu bahdilay, anaa ka qabtay, wax kastuu ku sheegay ninka.
Ma kuu sheega habaarka haayo?
Naagtan habaarka hay maxay tahay, fahansiin?
Anaa kuu sheega, i weydii. Ha tim daraama ma weydiisid, ayakaa u fudud jawaabtee.
Haye.
Gabadhan waxaa waaye maamadii soo gudday aan lacagta gudniinka la siinin, iyadaa soo habaartay, fahanti?
Wallahi meel u bilaabay. Fiiri, maxaa waxaan oo baahiya naagtan dhex geliyay, waxaan oo rafaada, waxaan oo hooga inay nin islaameed Nairobi ka dalbato, maantoo dhan oyso yuusto jardiinkaa lagu fuulayo balaa ka sheekeynay.
Daahiro, gabar
Nin walba ee biisho yaa laakiin soo guddaa ka dambeysay, lacagtaas hala bixiyo, haddii kale maxkamadda ha ka bixisa, naagta ha raadiso.
Amaan la soo gudin wux, haddii la soo gudo xoogaa xishooday lahaa lahayd.
Daahiro, gabar ooyeysa ay soo wacday Oo majeertana.
Maxaa tiri?
Waxa kale ay tiri mataqaanaa adeer? Waxay dhahday Kulaha aniga waxaaba iga damiir roon ee gabadhan kale oo ii sheeg, maxaa la dhahaa magaceeda, tan hadda ayaantan daraamada samaysato oo afgaal.
Hal malaysiiyo.
Istaahil, istaahil.
Istaahil iga damiir roon ay tiri, ani damiirkayga mar hore uu dhintay.
Ismaan garba weyne qaadi, ismaan garba weyne jira iga fiican. Wallahi gabdhii waa raqiiseen.
Daahiro, inaad hal mar mii maqlayso waxaa ku sheegi rabaya.
Haa.
Daahiro, gabar ooyeyso majeerteena ay soo wacdo oo dhahday nin cadaana ilmo iga dhalay, cunug iga dhalay, xoogo iga qaat, garowa joogo iyo nin kale. Marka hoos ay joogtaa Daahiro, inaad soo qabtay raba gabadhaas aa wareysatay.
Keen hadda, ii keen right now.
Hay'adda waxa sugo sabkaaga waxa.
Haye.
Salaamu calaykum Daari Cali Sow iyo walaalaha meesha.
Safiicu kashaye.
In adeer, ma xasuusataa gabar shiiqaala oo cunug lagu eryanahayo oo ninkaa digsada qolkan?
Xagee joogta?
Waxaan joogaa ku tiri berigii Jigjigi maahan.
Safiya, inaad riikaadi.
Aan siiyo Lacag waa jirtaa.
Daahiro. Ayay korisa ugu qornay, soo qab hal mar.
Haye, waa lagu soo qabanaa.
Maxaa gabadha sheekaash Cabdigalgacal hadda kor ii keentay?
Haa, gabadha dhibaatada baladaa ku dhacday.
Oo wejiga laga dhaawici jiray.
Haa, habeen dhaweyto qolka inta soo saarta niman makaala degteen oo ma yidhaahdeen wax u qabanayno. Dib uguma laabanin, gabadhina waa cagaagan tahay, dhibaato tii ugu darneeda haysato. Niyow dee shiiqaa laba nin ma ahane, gabadhan walaalow si dheer iyo si toos gabadha wax loogu qabta, anna waa rafaadsaa ula oynaay.
Hortan maa umale Daahir, sawira u saaran gabadha.
Sawir ma u saaran?
Haa, ayay korisa ugu qoran, sawira u saaran. Qoraal soo qor, qoraal soo qor.
Haddaa ay maqlayso commentiga wax nambara ku soo qor, nambarada nambar ka mid ah.
Wax soo qoraa waa lagu arkaya commenti.
Amay tan tahay tan, amay tahay tan.
Ma dhamayn karnaba, maxaa qaldan?
Haa, ayadoo Daahir, ayadoo.
Ani waaye way.
Kaasi ka howlgalaya KB baa igala wareegay, KB baan wacaya.
Abti Daahir, waa ku salaamay adiga asxaabta dhammaan.
Waa kaa qaaday, macalaa naagta majartee la ii sheegay.
Ani waaye, haa.
Haye, maxaa kugu dhacay, ii sheeg.
Abti macaan, waxaa dhacday muxuu ahaydo, horta laba nin baa laba ciyaal u kala dhalay, ma fahanti?
Adigaa laba nin baa u kala dhashay adiga laftaada.
Haa, laba ciyaala u kala dhalay, midna Cumar Maxamuud waaye, midna Ameerikaan cadaana waaye.
Kaamirada furo.
Ameerikaan caddaanna waa siisay?
Haa.
Ii wad sheekada. Haye. Soo haye.
Marka abti macaan, rabadaanta dhexdeedii baa horta kii Soomaali.
Fahan, kaamirada aqbal.
Haye.
Kaamirada shid.
Marka intaada bilaabin, ma jarteen iyo ka tahay? Bal weydii horta.
Waaba naag carab oo cade.
Iyo ma jarteen ka tahay?
Tan walaqdi waa fogaatay ilaa Ameerika ay geenaya majarteenka.
Runiyo muud galbal Majeerteenka.
Gal gal mudgayo, gal gal mud hadlin.
Waa fuusta wey horta, bal weydii Majeerteenka ka tahay.
Gal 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 niyo.
Waa Dambaysa Majeerteena isugu Majeerteena kama xigtide, ayadaa ka dhalatay. Way kuu sheegaysaa hadda degin in wax barto.
Haddaaba caddahay, iska dhaaf.
Gabadha caruur baa laga qaatay.
Filter saarna soco.
Fiiri, filterka iska dhaaf, muudi bas saara, muudi si laguu fahmo qofkaa tahay.
Haye.
Daaqadda ma filter laga saaran karaa?
Haa Daahir, waa laga saari karaa.
Oo filterka waxaa saaran kartaa oo caadiya. Haa, okay waaye.
Warka iga dabagey, magacaaga saddex ii sheeg.
Abti waxaa la yidhaahaa Bureeqo Cabdi Jaamac baa la yidhahaa, Cabdi Dhagaf Jaamac.
Bureeqa Cabdidhagaf Jaamac ayaa ka tahay Majeerteen?
Ciise Maxamuud baa ahay.
Ciise yaa ka tahay? Oo kala qaanaa Ciise.
Muuse Ciisaa ka ahay, reer Shirwac.
Haana gabar reer Sharwacaa tahay. Gabar reer Sharwaca, maxaa kugu dhacay? Fahamsii.
Abti, waxaa dhacday horta rabadaanta dhexdeedii baa ninkii Cumar Maxamuudkaaga cunugiyo wax barta buu muxuu ahayd haf iyo balow la yiri maalin hooyo maqan, ma fahantay, oo suuqa shaqo ku maqan.
Kow.
Marka waxaa dhacday cunuga hadduu kaxaystay, cunuga maxaa u kaxaysatay baa idhaahdayoo, wiilkayga aniga wuu ii weynaaday, waa kaxaysanayaa buu igu yiri.
Kow.
Marka abti macaan, sidii hadduu wiilka u kaxaystay, waxaan isiri cunugaaga muran ha gelin, waa ilmo yar baa is idhaahda, waa iskaga aamusay.
Kow.
Waa la joogay adiga hadda muddo isbuuc ay kasoo wareegtay meelahaas ayaa waxaa dhacday haddana gabadhi ninkii cadaanka ahaa u yimaaday.
Kow.
Hooyo guriga ka maqan. Wuxuu kaxaysan jiray maalinta khamiistu kaxaysan jiray, may maalinta arbacadu oo habeenkeedii buu kaxaysan jiray, wuxuu soo celin jiray sabtiduu soo celin jiray.
Kow.
Habeenkii soo gelayso.
Kow.
Gabadhu waxay dhigan jirtay iskool oo muxuu ahayd oo laga barto luuqadda Ingiliishka, tarabiyo, quraan, wax walba adiga maadi kasta laga barto bay dhigan jirtay gabadh eertaa oo $150 ah.
Haye, kow.
Muxuu ahayd hooyadayo aan waxba haysanoo wiil ka xanuunsan yahay oo Hindiya wiil kansar ku dhacay walaalkaya oo ayada keligeeda la rafaadsan tahay, anigu agoon ba ahay, hooyo la rafaadsan tahay baa waxay dhiibi jidhay $50 ku dari jidhay $100ka ninku soo diri jiray.
Kow.
Sidiiba muxuu ahayd gabadhiyo iskoolkii waxbarashada meel fiican dhigato, macala quraan dhigato, wuxuu midhaa ka cararayaa intaas $100ka uu gabadha yartaa ka dhiibaya, ma fahanta?
Kow.
Gabadha yartaa $100ka uu ka dhiibaya buu wax walba uga dhimanaya. Marka gabadha yartahayd buu la cararay, wuu dharkeedii buu ayadii buu subaxii sabtida u yimaaday, wuu qaatay. Habeenkii ay baxday, jimcuhu baxay, sabtidu soo gelayaa la wacay. Waxay hooyo tiraahday, "Haye Yaasiin, gabadhii aawe?" Muxuu ahayd berri waxay leedahay iskool bay berri leedahay 6da ee gabadhii aawe? Wuxuu yidhaahday kiisku iska waalay, ma soo celinayo gabadhayda, gabadhayda ma soo celinayo, ayeeyaa adiga tahay, xajkaaga ha soo dhaafin, saan waaye, ma dhiibayo gabadhayda, geeri baan ka xigaa inaan dhiibuu yidhi.
Kow.
Hooyaday saakaa u dambeysay iyadoo ooyeysa isoo wacday, gabadhii aan ku tiiriya tacab beelay bay tiraahdaa, iyadoo tabcaantay oo caruuro jareeroo naag jareeroo ninku qabay caruuraheeda la dhex geeyey oo balanbalay oo hoogtay baa gabadhii la ii sheegayo tinta injir ka gashay.
Kow.
Baa la ii sheegaya bay tiraahda. Ninka Cumar Maxamuudkaana boonti wuxuu leeyahay dadka dhan Soomaalida dhan way noo jeedaa. Suuqa la yidhaahdo suuqa eelayda oo Garawe buu wuxuu ku leeyahay dukaamo. Boonti five wiilkiisa kuma sheegto 5 bilood iyo 6 bilood iyo sanad. Marka hooyo wiilka wax siinayso oo maalin hooyo ilaa waa dad dee waa qof ilaa xanuunsan oo sokor iyo dhiikar qabto, dadkeeda ku rafaadsan waaye, ciyaalkeeda iyo dad kaloo aysan dhalinba koriso, toddoba ciyaal oo kaleeto ay hooyo korisaa, iyo dad kaloo kasii badan ba hooyo ku hoos nool, iyo aabaheeda hooyada waayeela, iyo caruur ah aniga ila dhashay oo isku hooyo nahay baa hooyo ku xiriirto, intaba hooyaday bay ku xiriiraaneen. Marka isaguna 6dii bilood wiilka markii hooyo naftu ka dhacda buu wuxuu soo diri jiray $100. Hadda inta kale 0.5 ma siin jirin, waa lixdii ama sanadkii bilood waa kan Cumar Maxamuudka kanaa ugu roonaayo $100 dhiibi jiray, ma fahante?
Haye.
Anigana gabar agoona ahay.
Haye.
Aniguna gabar agoona adeer macaan ahay, ma fahantay? Walaalkay curadkana wiil xanuunsan waaye. Adeeradeena anaga say noo jeclaayeen, markuu aabaheen maalintuu dhintay iridda nagama aysan soo marin ilaa abtina wasalaamu calaykum qofna dhahda xitaa ma jiro, ma fahantay?
Haye.
Aniga iyo koris baa ayay aaba dhashay baa isoo korsatay, ma fahantay?
Sheekada ninka Amerikaanka iga war.
Ninka Ameerikaanka anagoo ninka Cumar Maxamuudka kala tagnay ayaa muxuu ahaydo islaamka Soomaalida way yaqaanaan, Islaam Faadimo Cismaan la dhaho, hooyad maashideeda ayuu wiilkaas wuxuu yidhahday, Muslim buu ahaa, wuxuu ku yidhaahday gabdhaha gabar Soomaaliyeed baa u baahanahay oo gabdhaha familkaaga uu ku yidhaahday. Gabdho badan baa sawiradeeda loo diray, anuu iga doortay, ma fahantay? Waa wiilkii oo ina Beerdoon guursan jiray waaye, cadaanka ah. Marka anaga kala tagnay kadib uu guursaday.
Ninkii miyaa caalimaha ta kale caalimaha ta kale kii guursaday?
Haa, mataanaha u dheli jidhay.
Haa, ninka Amerikaanka wey.
Haa, ninkaas waaye.
Waxaa laydinku sameeyey idinkoo gabdho Ciise Maxamuud keliya ah mise idinkoo Cumar iyo qolo kasta ah sawiradiin loo geeyey?
Noociis aniga dad ma u hadlaay, aniga shaqsi ahaantaydan ka hadlay, laakiinse naago badan buu ninka guurguursaday, ina Beerdoon wuu guursaday.
Maya, waxaan ka wadaa sawirro gabdho badan oo Majeerteen loo geeyey, waxaa la yidhi gabadhiis kabta kala baxa.
Haa, gabadha arrinta kala bax anuu iga doortay marka.
Gabdhaheen way hoogeen marka, wallahi bila tala gabdhaha gabdhihii waxbaa ku dhacay. In saa la yidhaah ma ahay, in waxaa la rabay midii uu rabo dooqiisa guursan kariyaa, laakiin in gabdhaha
Aniga mataqaanaa, maadaama uu hooyadii sidaas ku yiraahday, aniga geeri iyo nololba haddaa ilmahayga ana sidaas si leeg aan u dhiman lahaa. Dee muxuu ahay, aniga Xamar baa iska joogaa. Ninka Cumar Maxamuudka baa stress iyo balaayo igu furay. Markuu i qabay ilmuhu iga qaaday, anoo naska caana iga da'ayaan, wiilku iga qaaday, anigana waali baa qaaday, waa wareere, Xamar baa usoo cararay, ma fahante?
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Marka waa kaasaa.
Okay.
Xamar baa iska soo aaday.
Hadda Maxamed joogta, adeer?
Haa.
Haye, yaa ku biila? Bal iga war, yaa ku biila?
Cid i biishan ma lahan. Aniga muxuu ahayd, hooyaday baa lacagta cuntada marmar iisoo dirta, marna wiil adeerkayo haddaa taqaanid, muxuu ahaydoo caaqilka yiraahdo, gurigiisa marmar kasoo cunaa, ma fahante?
Haa, caaqilka waa aqaanaa.
Haa, gurigiisa marmar kasoo cunaa, marmarna muxuu ahayd hooyaan dhahaa wax iisoo dir.
Okay, ninka Amerikaanka hadda xaguu joogaa?
Aniga hal kan Cumar Maxamuudka waa la yaqaanaa, meeshuu tegaa la yaqaanaa, dadkiisaa la yaqaanaa, laakiin waxaan ka baqayaa, adeero macaano, gabadheeda inuu habeen madow igala dhuuntaan ka baqayaa. Waa kaasaa.
Haye, kan Amerikaanka xaguu joogaa hadda isaga?
Kaasaan ka baqayaa gabadha inuu igala dhuunto.
Kan Amerikaanka.
Haddaan Garawa aadi lahaa, haddaan maanta lacag haysan lahaa, Garawa intaa diyaarad u jarto, labadaba caruurtayda kasoo kaxaysan lahaa. Wiilkana sawiradiisa haddaa kuusoo dira, adeer, waa yaabas ah, harag baa moodaa, harag wuu dhammaaday uu.
Marka haddaan tikid kuu jarna ka war oo kuu dirna Garowe?
Haa, taasaa rabaa, ani wax kale ma rababa.
Ah, tikid oo lagu jaraa qasab taas.
Daayiro, laakiin gabadha xaqa ma u sheegtid?
Ya.
Gabadha xoogaa xaqana u sheeg, hooyo ilmaheedii ka tagtay inay abiyaasha qaataan inay xaq u leeyihiin. Iyada waa ka tagtee.
Maya, taas lama rabo. Fiiri, ninkan Amerikaanka maxaa u dhashay?
Gabar baa u dhalay.
Aawo gabadhi?
Gabadhi sooniga kuu sheegaya, dhahaya gabadha inuu igala dhuntaa ka baqayaa, wuu kaxaystay. Oo jareer iyo naago jareera iyo balaayo uu qabuu dhexgeeyay oo hooyo saaka isoo wacday qaracana. Waxaan ku yidhi, hooyo, qol inaan tago diyaar muu tahay? Aniga lacag ma hayste, in tigir la ii aruuriyo diyaar muu tahay? Wallaahi bilaahi tolaa, hooyaday lambarkeedaa ku siinaa, waa wacan ka dhaadaarita. Hooyo bay tiri, aniga dad geelooda ay u go-an, sinti ma haysto, wiil xanuunsana Hindiyu ii jiraa bay tiri.
Maqlay sheekadan, waa maqlay, meel kalaan ka maqlay dhimada.
Ah, wiil xanuunsana Hindiyu ii jiraa bay tiraahday. Aniga oo $400 habeenkii irbada lagaga qaado, subaxiina 500 lagaga qaado, anigu sinti ma haysta tiri, anaaba sukuriya dhiig kar qabo, waxisiiya u baahi haysaa ay dhahdo. Hooyaday saas ay dhahdo, waa wixii ka dhacday, lambarkeeda waa ku siin karaa.
Maya, waa maqlay sheekada, uma baahna, uma baahna inay uma baahna. Marka hadda adi marka maxaa rabtaa inaad samayso? Sheeg bal, iga sheekay, maxaa rabtaa inaad samayso?
Abti macaan, aniga wax kale ma rabo. Waxaa rabaa muxuu ahaydoo haddii aad awoodaanin in aniga meel aan ku shaqaysto, maadaama gabar agoon ahay, inaan muxuu ahaydo la ii
Ku aruur kara right now oon loo kala kacayn, lacag ticket inaan kuu aruuriyaan awoodaa.
Haye abti, intaasba iga badan.
Ah, ood berita diyaaradda ku dhacdo, tikidkaaga iyo wixii aad cunto kusii dhiga lahayd, saa hadaa ilmaha ay ku dawoobayso. Aniga waxaan fiirinayaa ilmaha iyo hooyanimadaada meesha ka jirta.
Diyaar waa, abti macaan.
Ninku waa ina Berdan meeqay u dhashay ninka Amerikaanka?
Laba wiil, laba mataana, laba wiil oo mataana.
Ah, laba u dhashay waa waagaha. Hadda ma qabyaa, ma soo furiyo?
Mar horay kala tageen. Anaga markaa kala taginay bay isguursadeen, kadib way kala tageen.
Ayada ilmihii ma laga qaatay?
Maya, u malaynayaa way haystaa baa malaynayaa.
Ah, ayada dee qabqablo waaye, ayada qabqablo weeye, meesha qabqable ka tahay.
Haa.
Waayahay, boolaan u dhigayaa Soomaaliyay. Aniga sheekadan qof kale aan ka maqlay, qoraal la igu sheegay ninka Amerikaanka iyo gabadha dhibka Xamar u carartay iyo waxaas waa la ii sheegay. Gabar duruufku gabdho kale oo reer Xamarna waa ii sheegeen oo ii sheegay gabadha ay duruufkii ku nooshahay. Marka inaan tikid u jarno oo ilmaheeda aado, haddii ay sax tahay qosolka u taabta, haddii ay qalad tahayna ooyinta u taabta. Shacabkaa iskale go'aanka madabaysta. Haddaa qosolka u taabataan waa loo codaynaa. Ilaahay idinkii waxba gabar Soomaaliyeed weeye, waxba idinkii Ilaahay waxba. Okay, shaashadda noo garaaca. Marka haddaa u codayseen shaashadda milyan kurida, shaashadda 1 milyan noo rida. Adiga kaalay ee ma wax ganacsata isma Ciise Maxamuudi waxaa ma taqaanin miyaa? Isma wax ku siiyo.
Abti, anigu runta ma kuu sheegaa?
Ha.
Aniga muxuu ahdo hooyo ano 4 sano jiraa la iga kaxeeyey kow dhe. Wallaahi bilaahi tolaa abti inaan isku inaan muxuu ahda aan been kuu sheego. Hooyo ano 4 sano muxuu ahaydo jiraa la iga kaxeeyey, ayeye aaba dhashaa la ii geeyey, ayeye aaba dhashay baa isoo korsatay ani. Hooyaday waxaa u imaaday oo lay guday maalintii Faroola la dooranayay.
Ayada ayay tahay?
Ayeeyaday waxa waaye reer Samatar, ayay aaba dhashay, Xaali Diriye Aflagaa la dhahaa.
Reer Samatarka Ciise Maxamuudka?
Haa.
Reer Samatarka loo Isaaqaaja, Sacad Muuse jira.
Sorteenka waaye.
Horta Soomaaliyay ama aan oo markaa qabti fiican ula dhaqanto, ninka kale ajnabigaana wuu ixtiraama. Maanta gabadhaas waxay ii sheegtay waxyaabaha qalbiga taabto waxaa ka mid ah in nin Amerikaan ah la yidhi sawirro loo geliyey, tii aad rabta kala bax, tii aad rabta kala bax. Adduunka wax dhaca maaha in nin ajnabiya gabdho Soomaaliyeed sawirrada loo qaadi lahaa, midii aad rabta kala bax, uu tana la baxay. Dooquu leeyahay. Dooquu leeyahay, tanaa la baxayo wili. Fiiriya hadalkaas, qofka damiir leh waa inuu qalbigiisa uu damqo taabto. Tigidhka oo Garowe iyo Muqdisho meeqa waay?
Waxa waaye 150.
$150. Waayahay, gabadha 20 daqiiqa igu xiraysay, 20 daqiiqo aaw tiimka hoos jooga.
Fiiri, aniga abti lacag ma bixin aqaani abtiyo.
Maya, kooris maaha, kooris maaha, 20 daqiiqo, 20 daqiiqo.
Daahiro.
Ah.
Daahir.
Ah.
Tigidhka anaa ka bixinaya, u aruuriya waxa kale anaa hadda u diray 150-ka tigidhka.
Waxaan boorso iyo dhar ku gato iyo
Ah, waa lagu arunaa, waa lagu arunaa. Dhegeysta, 150-ka tigidhka gabadha Shakiira faatixada la igu akriyo, ayadaa bixisay faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta kow anaa kuwa shaqada igu kalsoonow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. شكيري بركو، شكيري بلال، ganacsiga Allah barakeeyo, ganacsiga Allah bulaaliyo. Waxa aad maanta dhiibto gabadha maskiinta ooyeysa ee rafaadsan ee Xamar ku dayacan aad siisay, wax ka weyn Allah kugu bedelo. Jameecada maanta waa codsanayaa, sheekh waa hadlayaa, Sheekh Afufaay. Inta joogto Soomaaliya, inta qurbaha joogto, inta Ingiriiska joogto, inta Maraykan joogto, waxaan ka codsanayaa 20 daqiiqa laygu xira gabadha. 05565600. Waxaad ugu soo diri kartaan ugu soo dira. 05565600. Waxaa ugu soo diri kartaan ugu soo dira. Nambarkii akoonka Ingiriiskana u soo qora, Nataashata ee seelaheedana u soo qora. Wax allaaliya waxaad awoodaan u soo dira. Tikidka gabadha naga bixisay, inta kale idinka Ilaahay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Haya, hala socdo, hala socdo. Nambarkii UK waa kaa, waa la soo qoray.
Shaashadda meel nawrida inta aan wax bixinayno nagu sadaqaysta shaashadda dhag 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 dhiig iskeliya. Ha ninkay wala ninkay gabadha ooynayso waa walaashayo ooynayso, qabiilkay doonta ahaato. Ninka qofka gabar ka oohiya annaga dhan waa naga oohiye. Qofka gabar hadday gabar gaajo oyso annaga dhan baa wada gaajaysan. Ogow, damiirkaasaa ku dhahaya. Ay Hala socdo.
Ah, Daahir.
Furo 5 56 56 00. Furo 5 magacayga ku soo baxay.
Ha ooyin Biliis ha ooyin.
Hadday oyso reer Ingiriiska yaa bilaabaya, yay wax ka go'aan.
Nin dambe, nin dambe inaan ka xanaaqaan ka baqayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Nin magacana meeshaan ka maqlay inaan cararaan ka baqayaa, wallaahi.
Boorso yar haddaad tagto waxaa kurtaan ku degi lahayd wixii o dhan baa isku kaa dubarida. Okay, 10kii pound ee ugu horreysay ayaa la ii soo diray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faataxa waxaad kale Allah kugu bedelo. 10kii ugu horreysay ayaa la ii soo diray. 10kii ugu horreysay ayaa la ii soo diray. Yaa faataxa muraad leh reer Ingiriiskow? Yaa soo diri karo dhowr 50 iyo dhowr 20? Yaa soo diri kara reer Ingiriiskow? Maashaan maanta waxaa weeye waa serious wey. Waxaad jeceshiin Allah in siiyo, waa serious. Maanta gacanta fura. Maanta kor baan u hadlayaa, hoos uma hadlaayo. Dadka jooga Soomaaliyow, waxaad awoodiin ku soo dira. Furo 5 56 56 00. Waa serious. Allahu akbar.
Abtiyo, sidoo kale waxaan rabaa, mataqaanaa, anigu caruurteyda waa korsanayaa, dhib kastana waa u marayaa, laakiin gabadha curadeenna ah waxaan rabaa inay ammaan siisaa rabaa.
Horta Allahna gaarsiiyo, horta wax ku aruuriyo, xoogaa gacanta ku qabsato. Right now. Reer Ingiriiska yaa faataxa muraad u akhriyaa? Faataxada sheekha yaa raba? Yaa wax ama 20 ama 50 50 soo diri kara?
Daahirow, anigana 20 meel iyo 20 iyo 50 aa la iisoo diray. Saddex qof aa iisoo kala dirtayaa.
Maasha Allah, 90 halkaasaan ku haynaa.
$90 oo haya.
Reer Maraykankow, dhowr qofood dhowr boqol ha dirto.
Queen Suusi kuu soo diray aniga.
Faataxada idin marayaa idinka Ilaahay. Faataxada idin marayaa idinka Ilaahay. Waana liibaanaysaan, waana barakoobaysiin. Anigana qof baa 50 igu soo kaa diray. Qof baa 50 EVC, 50 qof baa igu soo diray. EVC ga qof baa 50 igu soo diray. Hal mar faataxada idin marayaa. Hayga haranina, hayga haranina. Furo 5 56 56 00. Hayga haranina. Waa barwaaqoobaysiin, waa barwaaqoobaysiin. 50 kalaa lagu soo diray. Waa barwaaqoobaysiin, waa barwaaqoobaysiin, waana barakoobaysiin idinka Ilaahay. Hala socdo. 50 waa, 50 waa. Hala socdo, hala socdo. Qof jooga Ingiriiska 25 kuu soo diray. Qof jooga Ingiriiska 25 kuu soo diray. Qof jooga Ingiriiska 25 kuu soo diray.
Ilaahay awlaada ha u dhaafo, hadday xanuunsan yihiin caafimaad Allaha siiya iyaga waalidiintooda inta wax siinayso oo dhan.
Qof kaloo Ingiriiska jooga 20 kuu soo diray. Qof kaloo Ingiriiska jooga 20 kuu soo diray.
Meesha kasoo bixiyaan bedel khayr qaba Allaha ugu bedelo.
Allahumma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, allaha ajiibo. Hortiina khayr allaha dhigo, hortiina khayr allaha dhigo, hortiina khayr allaha dhigo. Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo idinka Ilaahay. Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waad ka naxdeena, Ilaahay ha idin naxariisto. Waa u naxariistay, Allah idin naxariisto. Waad xushmaysay, Allah idin xushmeeyo. Waxa weynna ma aha qofka Soomaaliga waxba kuma aha. Anigoo ogtiin gabdhaha wax uma aruuri waayahan, ceelashii waxaasaa ka shaqeeyaa dugsiyada, laakiin gabadha arrinteeda hore u maqlay. That's why aan ugu damqaday.
Taara gabadha waaba qurux badan tahay, maa wiil noogu dartid?
Naag oo jalaq walaqa samaysan nin Amerikaan yaa qofka ku diraa ma jirto.
Habar isoo sooyey, wallaahi bilaa inaan nin dhanka cararaan ka baqayaa habaryar, kabuhu ay iga dhamaadaan.
Ma jiraba jalaq walaq Amerikaan iyo balaayo cid ku guursaysa ma jira, laakiin waxbaan ku aruurin doonaa saa ganacsi samayso meelahaada kale aad waxaa 40 baa qof kuu soo diray, 40 baa qof kuu soo diray, maasha Allah. Okay, 50 meela, 40 meela, 25 meela, 20 meela, 10 meela. Okay. 25, 45, 55, 55 lagu daray.
Lama bixi karto.
Gifti aan dirnina. 55 lagu daray 95, 95 lagu daray 10, 105 lagu daray 50, 155. Waxaa u baahanaa 45 pound baan u baahanaa, 45 pound. Afar qof oo min toban toban soo dirta u baahana iyo qof shan soo dirto. 45 pound u baahana, ama waxaan u baahanahay team EVC inaad soo dirtaan 45. Haye, afar qofaa u baahana, afar qofood oo ama laba qofood oo soo kala dirtay 45 pound. Haye, waa Qoqaani. Waxaan u malaya lacagtaas inaan sheegay oo dhegeysanaysa. Waa arkay EVC qof 50-ka ii soo diray. Waa sheegay 50-kaas, waa sheegay, waa arkay 50-ka EVC. Haye, team reer America, waxaad diri kartaa, waxaa u diraysiin Nataasha, insha Allah.
Dadka dhan waxay ku dhahayaan seelkaana loo soo qoro. Qof ani intii la iisoo dirtay irarkii oo hadda ugu dambeyso 20 iisoo dirta.
Seelka ha lagu qoro dee meesha, seelka caawi gabadha.
Seelka maa dadka usoo qortiin?
Shantii bown waa la soo diray, 40 bownaa hartay. Shan waa la soo diray, shan waa la soo diray. Waqti badan lagu qaadan 40-ka bown. Waa afar qofood oo 10 bown soo dirta ama laba qofood. Okay, 20 bownaa hartay, 20 waa la soo diray, 20 waa la soo diray. Gabadhan aqaanaa soo dirtay, qeyr laha siiyo. Waxaa hartay 20 bown.
Nambarka Sweden soo qoray leeyihiin, nambarka Sweden qofka ayaa soo qoro.
Maya, waa iska gebagabayhina, iska dhaaf. Seelaha ifraaxa muhiim bas. Haye, hala socdo, hala socdo. Yalla cala baaba, yalla yalla cala baaba. Reer Ingiriiska, haye, israacsada. 20-ka ugu dambaysa, 20-ka ugu dambaysa. Laba qofoo min toban toban soo dirta ama hal qof laad soo diro. Ani reer Ingiriiska sida loola macaamila aqaanaa, waa aad u gacan adag yihiin. Marka si loola macaamila aniga aqaanaa, tartiib tartiib. Haddii kale waa ku furantaa dhow istaastay kugu dhifanayaan reer Ingiriiska. Reer Maraykan waxaa iska dhahaysaa $1000 hala soo diro. Nambarka meesha lagu soo qoraya Ingiriiska u qora dadka, nambarka Ingiriiska u qora oo moosaha oo UK ka hor qoranta. Fiiri, waxaa iska dhahaysaa reer Maraykan $1000, $2,000 keena, qofkaa kuu soo diraya mogto. Reer Ingiriiska laakiin waxaa ku qasban tahay inaad dhahdo konton konton keena, 20 20, 100 100, 10 10, shan shan. Hana qaalid nambarka Ingiriiska meesha lagu qoraa fiirso. Hana wareerin, aan ku ducayn adeer macaan. Marka iminka ninka Amerikaan gala umuu joogaa?
Yaa abti.
Ma garawuu joogaa ninka Ingiriiska ah?
Haa.
Marka soo ku haddaad tagto ama wax ku gaarsiin karaa?
Abti, diyaar ani waxa u ahayba inaan u dhintaa diyaar u ahay, because hooyada iyo qaraacana saaka isoo wacday. Ani labada caruurba waa la ii sheegay bay tiraahday, dad arkay oo u tegay baa ii sheegay.
Waxa wiilkana harag harag waaye, gabadhana muxuu ahaydoo waxay tiraahday tintaa injir ka gashay, tabcaan waana waa xanuunsantay oo shumaysaa, ma tagaysaa.
Wiilka ma lagu ogol yahay?
Labadoodaba ma ka baryaayo dee ani adeer mataqaana qaanqaan baan adeerkay oo isagaan la hadlayaa, isagaa is xiriirinaa bes, isaga bes ay soo xiriiriyaan.
Adiga qolada malaangaaba Ciise Maxamuudkaaga qola yaroo kurtumaha.
Iskalaaji waaye, xag iskalaaji.
Ha.
Cidiisa.
Iskalaajiya wax isku tihiin.
Reer Shirwac ahaa.
Iskalaaji nambarkiisa ma ku siiyaa? Shaafta ma ka qaadee? Lacag u heysiyaa?
Abti inuusa iga qaban baa laga yaabaa, soo maahan dee.
Ah, Ciise Maxamuudka xoog wax isuma taraan.
Daahirow, afar qofaa 50 50 soo dirtay, 310 u hayayaa.
Allahu akbar, Ilaah baa mahadda iskale. Ilaahay waxaad ku faraxdaa ku siiya adiga dhifaaxay dadka bixiyana aan faatixadu mar. Ree Ingiriiskow, 20 pound gabagaba, 20 pound ree Ingiriiskow, 20 pound ree Ingiriiskow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ree Ingiriiskow, 20 pound gabagaba waay. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kow, waxaan ku bilaabayaa reer Ingiriiska. Waa idin ducaynayaa inta wax sadaqas bixistay ee gabadha ooyinteeda ka damqatay ee 10 soo dirtay ee 20 soo dirtay. Waa idin ducaynayaa inuu Ilaahay wax ka weyn kugu bedelo. Aaminsada idinka Ilaahay, aaminsada. Referudkayga waa kana, haddaa wax soo diraysin referudkayga waa kana. Fiiriya, suga aan qore. Baahi dhaba qofka daboosho, beer qoyan qofka waraabiso, Ilaahay wax weyn buu siiyaa.
Gabadha Taleefankeeday ku weydiinayaan, maasiist.
Dadka iska dhafaxsaxbiyaan iyo dadka waa iska nacnac gabadha waa qurux badanta inay shukaansadaan rag badan rabaa shukaansi waxaasay la aadayaan iyo wax ka duuduubis.
Waa lagu dheela, laakiinse gabadhan aad u qurux badantaa, maasha Allah.
Jalaqwalaqay samaysa saa'ida iyadoo yar waa ay kuris mugta hooyo daryeeshay weysay, aabbihii buu weysay. Marka ay iska soo korsatay, waxay ku tiri marka farol oo la dooranaya la gudaani dhanba waa ilmo yar hada dhow waayo. Marka maxaa u malaynaysaa? Fiiri gabdhaheenna quruxda badan, fiiri, 100 halaa laga bixiya tan oo kale si waqti u jeedin. Waa kuwa loo heesayey, hees baa loo tiriyaa Soomaaliya soo egta indha deerley wey. Wallaahi bilaa tallah. Maxaa nagu dhaca marka? Gobtu waa liicdaahi ma jabto anagu dhacday. Wallaahi bilaa tallah. Waaya reer Ingiriiskow, maanta Sheekh Afuufaay waa idin ducaynayaa. Qof kastoo muraad leh halka wax ku darsatay, hal boon ba Allah ka dhigee. Aaminso idinka Ilaahay, haddaan qof muslim ahay oo ashahaata Alaahi subxana watacaala ku aqbali. Ilaahay haddaan dar Ilaahay dadku caawiyo oon gabadhaa ooyeyso iyo beerkaa qoyan aan qalbigeeda hagaajinaya, Ilaah Rabbi iga aqbal, iga ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa! Allah idin aqbal, Allah idin ajiibo. Irsaaqadiina Allah ku waasiciyo, awlaadiina Allah ku baari yeelo, iimaankiina Allah ku taam yeelo, cimrigiina Allah ku dheereeyo, cibaadadiina Allah ku suubiyo, mataqaanaa caafimaadkiina Allah ku hagaajiyo. Shart soo socota Allah idinkaga xijaabo. Reer Ingiriiskow, inta wax la baxday anoon magaciina qof qof sheegayn, Ilahay waxaa idin weydiinaa muraadka alladina Ilaahay kuu saqiro isagoon macsilahayn miiska idiin soo saaro idinka Ilaahay. Waxaa Ilaahay ka tuugayaa habeen dambe saacaddan oo kale idinkoo faraxsan oo dareemay sadaqadaa la baxdeen faa'iidada ay leedahay inuu Ilaahay subxaana watacaala kulansiiyo. Ilaah iga aqbalo, iga ajiib. Faataxa reer Maraykanka, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Reer Maraykankow, waana dherjisaan, waxaan weydiina waana siisaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka tuugayaa inaad barakowdaan, inaad bullaashaan, inaad barwaaqowdaan, in waxaad bixinaysaan wax ka weyn Ilaahay idinkugu bedelo, in qalbigiina farxad mooye Ilaahay uusan murugo gelin, in sharta gaalada iyo sharta cadowga iyo sharta shaydaankaba uu dhinac Ilahay idinka mariyo. Idinka Ilaahay ilmihiina ilmadu aydaan oo mustaqbal wanaagsan Allah idinkaga dhigo. Waxaad bixiseen wax ka weyn Allah idin soo geliyo. Waxaa weeye muraadkaa leedihiin oo aan macsi lahayna, qof kasta muraad buu qalbiga ku haya. Allahu aqbal, Allahu ajiibo. Pa faataxana ee gabadh la yidhaahdo Shakira, Shakira, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على إله naga aqbal, naga ajiib. Waa faatixada labaad aan ugu celinayno. Ilaahu ganacsigeeda u bullaali, Ilaahu ilmaha yara dhasho u barakee, Ilaahu baari uga dhig, kuwii dalka iyo dadka diinta anfac Allah uga dhigo, risqigeeda Allah waasiciyo, iimaankeeda Allah taam yeelo, foolku guullo Allah ka dhigo, foolku guullo Allah ka dhigo. Cadowgeeda qofka isqabtaan baa ka adkaatay idinka Ilaahay. Ilaahu Rabbiyu darajee, Ilaahu Rabbiyu darajee. To waxaan rabaa inaan faatixo akhriyo dad kale ee wax soo diray dhammaantood, iyo inta shaashadda noo garaacday, iyo inta gabadha u codaysay, iyo inta gabadha u damqatay ha ayaan rabaa inaan faatixada u maro. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Ilaahowga aqbalo, iga ajiib. Aqbalka agtada yaalla, annaguna kaa daalima baryadaada. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با الله idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Gurigiina ka dareema, awlaaddiina ka dareema, caafimaadkiina ka dareema. Allah idin darajeeyo, Allah idin kor yeelo, cadowga Allah idinka qabto, gacantiisa weyn Allah idinku irsaaqo. Qof kastaba meeshay ay ka dhiban tahay Allah ka caafiyo, Allah ka shaafiyo. Waxaadan filaynina xagga Rabbi ka hela. Farxad mooye murugo Ilaah idinma tusiyo. Allahuma salli ala sayidina. To gabadhaasaa ku tufaynaa, gabadhaasaa ku tufno faataxa in Ilaahay iiday ilmaheeda isku sahlo, inuu irsaaqad waasacan ugu bedelo oo isa gurin idinka Ilaahay. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, adiga iyo ilmahaagaba Ilaahay idin xafido. Malaa'igta Rabbi mataqaanaa ha idin adeegto idinka Ilaahay. Dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo. Meesha tagtaba nabad ku tag, qalbigaaga farxadda Ilaah ku beero, murugada ku haysta Allah kaa qaado. Hooyadaa iyo aabbaha iyo hooyadaa iyo adiguba Allah idin irsaaqo. Hadduu aabbaha dhinta Allah u naxariisto idinka Ilaahay. Dadka waalid Allah kaaga dhigo, ilmahaagu ilmo baari Allah kaa dhigo. Waxaa layidhi ilmuhu marna waa laysku caayaa, marna waa laysku cooriyaa. Waxay hadda joogaan mar lagugu caynayay, mar lagugu cooriyana Allah ku gaarsiiyo. Dhaqaatiir iyo duuriyaal Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay. Farxad mooye Ilaahay murugo kuma tusiyo. Hadda kadib imaashaha ii timid, waxaa Ilaahay subxaana watacaala kuu weydiinayaa inaad soo laabashadaada ha pa adigana waxaan kaa codsanayaa, profilkaaga ma fiicne eh, inaa hadda kadib dadaasho, xarigga Ilaahay aa qabsato. Qofka markuu xarigga Ilaahay haysto ha muudaa ku jirtaa muud.
Ballan waaye abti macaan, ballan weeye.
Hadda xarigga
Waxaa dhalinyarnima ii geysa. Dhalinyaro haddii leeyahayna wax walba waa lasoo wada maraa, laakiin don't worry.
Xarig haddaa xarigga Ilaahay haysato waxba kaa halaabi maya. Xarigga Ilaahay qabso. Anina waa ku garab joogaa, mar kastaa ii imaan kartaa. Asalaamu calaykum. Ii sheeg nambarkaaga.
Abti, waxaa Somnet baa kuu sheegayaa.
Nambar aadi ku qorantaan rabaa.
Haa, aniga waayaba 68.
Joog hal mar.
Mise Hormuudkaa sheegaysaa adigu?
Hormuudkaaga sheeg.
Eber waaye furaha.
06, haye.
38.
038.
24 31.
24 31. Dadka kusoo wacaya iska ilaaliya, cod lagaa duubin. Bureeqo.
Haye.
Jaamac maa taha?
Haa.
Okay, lacag $200 kuusoo tuura hadda, 300na waxaa kuusoo dirayso Ifraax, 150na waxaa kuusoo dirayso Shakira. Lacag fiican baa haysataa, lacagta yarayso.
Farow soo dhaxa bari, anaa ku soo diray magac iyo nambarkaagana ii soo diray.
Dhegeyso.
Bureeqa Cabdi Jaamaca lay dhahaa.
Haddaan anaa hadda u diraya labadoodaba, Shakira kulli anaa u diraya. Waxaan kaa Nimanka naagaha way wacdaan, jaanisay kugu helayaan.
Haye, u dira.
Mii maqashaa?
Abti.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Muna, hayso dhow.
Waa dhawahay, waana salaamay dhammaantiin.
Gabadhan gabadh Cismaan Ciise Maxamuuda wey.
Gabadha waa la soo celi, Daahira.
Ya hadda gabadha maxaa ku dhacay? Sug, hadda ani waa u dir 200, intana soo saari karaa. 200 waa siiyey. Gabadha hala soo celiyo.
Nambarkeeda waa hayaa calay xaal. Sug. Sug aan wacaya. Sug. Muna u kaadi. Hal mar sug. Nambarkeeda wuxuu ahaa 2526103. Sug aan fiirshay. 03 03 82 43 82 43. Hal ma u dambeeya? Sugaan fiirshay. Ah, hal aa u dambeeya, hal. Okay, hal. Markaa nambarka sheegto waa inoo hore kasoo wacayaano.
Daahiro, mobeelka ka dambe, mobeelka anaa WhatsApp ka wacay.
Haye.
Ha, mobeelka ka dambe, gabadha mobeelka ka dambe.
Lacagta u dir, laakiin lacagta ma heshay?
Waaba tana umalad waa soo qabteen be.
Wada saaran tahay.
Way saaran tahay.
Ah, ay lacagta ma heshay? Ay lacagta ma heshay? Kuusoo diree.
Gurceel soo qab, Gurceel waa digay.
May, ma iska saarnooba Daahirow. Lambarka gabadha ii soo diryaa.
Anaa kuusoo diraa, sug. Ayada lacagta horta inaan lacagta aniga aan u aruurshay inay heshay in kale aan ka xaqiijiyo, sug hal mar. Ay qadka kaa wareegsan, lacag waa kuu soo diree, way kuu jirtaa bangige. Lacagta waa kuu soo diree, ku shubo horta akoonka ee internet ku shubo. Ooyinta iyo farxadda maxkamaddu waxayna isu jiraan in qofka ooyo in yar kadibna laga farxiyo, waxba isuma jiraan. Ani waxaan ka baqaa gabadhaas niman xunoo ciyaar suuqinaa jira intay qurba jooga lacag u diraan inay fiidiyo wax ka duubtaan jalaq walaqa. Waxaan rabaa inaan la taliyo, idhaahdo waxaa samaynayso iska ilaali. Way wacanayaan, waa isu dhigdhigayaan.
Waa gabadha qurxuley waaye, cunug yariisa naga xanuun.
Tan indhala dhaafay ma laha.
Haa Natasha, teeda kale nimcadii bay wareejinaysaa.
Wallahi jalaq walaqdeeda nagu soo socota xaaladeedu ma alfana.
Way Daahir kulaha beejkaa fiiriye, anshaxaada ma toosna kulaha. Safiya waa ku salaamay.
Safiya, har du sett hon har stor rumpa, hon rör sig.
Absolutely. Jag har chockat faktiskt.
Herregud. Jag visste inte först.
Herregud. Hon vill jobba kanske. Det ska komma någon och ska sälja med henne.
Wallahi, snart, snart.
Waa suraxaysaa, waa walaaqaysaa qooqanta. Naagtaan la'aan aha ma karto, anaa fiidiyoshin soo fiiriy, laakiin horta bal ooyinta ha joojiso, hawsha ooyinteeda aan xalino. Hadda qofka saarma ayada?
Haa, waa iyada, laakiin way madowdahay. Waa ka
Waa lay tuuray, waa lay tuuray.
Laguma tuurin, qadkaa kaa hadlaysan ayay qofka tuuri karta maal, meeshan waa safe. Lacagta ma heshay? $200, $200 ma heshay?
Haa, waa hela abti.
Haye, waaya, iswalaaq dambe kuguma arkan, ogow. Midda kale, nimanka kusoo wacdaan, gabadhaan la hadal, gabadhaan la hadal. Ciise Maxamuud waaye, Muno, Muno aaw.
Haye, igu dhiib.
Gabar maalqabeen oo Ciise Maxamuud aan
Baa la hadal gabadhan, waxaa dhahdaa gabadha waleefa ku jidhaaya ka daaya dhowcitaanka.
Waa nimanka kusoo wacay, jalaq walaqay rabaan nimanka, is ilaali hadhow adoo
Abti, aniga cid lambarka ma qabanaya abti macaan iyo aamin ilaahay kugu dhaarshay.
Imow, laakiin nin telefoon jooji.
Haye abti, diyaar waaye.
Hadhow ma rabna qalbi xumadaadi waxaaga ooyintaadi.
Adkee dhe, is adkee, iskala dhigin dhe.
Ama la-aan idinka badatay, wicitaanka iga daaya taleefon.
Habar yar, waxaad iska ilaalisaa, eeg, quruxda Ilaahay ku siiyey qarso. Fiidiyoyada xidho.
Futaan ruuxaysa jooji, futaan jooji, futaan.
Waxaan jooji, ilmahaaga korso. Gabadh yaro qurux badan baa tahay, ilmahaaga korso. Insha Allah Daahir wuu ku wanaajinayaa, because hore uu hayay historygaaga dhan buu hayay, kuma caawin lahayn wallaahi. Laakiin alxamdulilah dhe, wuu ku caawiyey Ilaahayna bar, Ilaahay baa ku caawinay. Gabadha quruxda badan baa tahay.
Horaa
Aabaha iyo faamilkaaga iyo qabiilkaaga toona ha ceebeyn. Is astur.
Awa Muno Maxamed caawa soo qabta gabadha Ciise Maxamuud, hala soo qabta Muno.
Is astur. Habar yar.
Waa Diyaar in adeer macaan.
Muna amay taleefonka qoratayba, yaa og Munay soo qabsadee.
Yusuf Almar Yusuf. $200 miga haysaa?
Haa abti.
Okay, sug, gabdhahana u diraa marka nambarkaaga, sug, lacagta si lagu soo diro, sug one minute. Waa kaasaa lacagtaan u diray, nambarkaas kore waa lacagta aan ku diray Shakira. Okay, waxaan u dirayaa nambarka Ifraax. Marka saas waxaa nooga haysataa $650. Asaas nooga haysataa 300 meel, 200 meel, 150 meela. So I hope inay lacag fiican tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddii aan ku aragno qof fiican, lacag fiican aan ku arurnaa, laakiin waa inaa qof fiican noqotaa. Muudaa ka dhexle, muudaa ka dhexle.
Abti, aniga anaa saa ka bedelan waaye, arkaysaa isla beri insha Allah. Ilaahayna inuu na soo wada hanuuniyo dhammaanteen, faatxada noo mara.
Waayo, waa kugu tuf, waa kugu tuf, ducadii kula jirtaa.
Wallaahi gabar qurux badanaa taa mid malaayiin, gabar qurux badanaa taa mid malaayiin.
Dadkii o dhan ma daateen? Tiimkii o dhan ma daateen? Haye, dib ha loo soo celiyo, soo qaqabta. Ha, Raaga Caldheera isoo wacay, saaxiibkii Raaga Caldheera isoo wacay, raalli lahaada oo lifekii ka qabta telefoonka magaciisa markaa arkay. Meelahan ka wacaa, sug sug sug, nambarkii u hel Raaga Caldheera.
Acuudu acuudu.
Taa wiil abtuun ha isoo waco, gabar reer Nimcaa dhasho oo yabadhala cayr oo filmada duubi jirin. Aan sida ku dhegaysana ka qabo.
Abti, maxaa dad ku dhacay?
Anaa telefoonka Snapchatka wiiliga soo wacay, markaa qabtay qadka dhamaa go'ay.
Abti, dad baa ii hanjabaya.
Oo ku dhahaya?
Garow haddaad timaada, Ciise Maxamuud dad ah ii hanjabaya, haddaa Garow timaada xabadaa kugu dhufanaynaa camal.
Wax ku dhihi kara male. Ani iga qor, wax bini aadanoo kula hadli kara oo Ciise Maxamuuda reeyadii waa ji kuma dhihi karaan, bidhi bidhi kuma dhihi karaan bidhi.
Walaa abti, ani agoona ah waa la ii dhahaya, yacni qabiilka anaga ceebaysa saana la leeyahay. Daahir Calasow maxaa ugu tagtay camal, maxaa Daahir ka doontay camal, saan waaye. Daahir Calasow haddaa guriga hooyadaa timaada xitaa gadaasheedaa kaala soo baxaynaa kulaha.
Fiiri, markay Ciise Maxamuud Daahir Cali soo nin Soomaaliya oo weliba awood u yihiin oo ay kugu haystaan.
Daahir Calasow waa u imaanaa hadda kadibna qolkiisaa ka ballansanaya, weliba yaa wax ka bedeli karana?
Dhegeyso. Ameerikaanka markaa jarqoblaqa la samaynaysay maxay wax ku tiri waayeen?
Abti, balkaala adigu shee kulaha hooyada dhabarkeeda haddaa geshid cargarowa kasoo deg aeroboorkeeda kulaha.
Ameerikaanka Fiiri, Amerikaana kaa ilma dhalay, juuqna uma dhihin. Anoo nin Soomaaliya ii timid, maxay kaa dhibay? Oo
Daahir Calasow waa u tegayaa haddaan rabo. Magaca Ciise Ruushka waa iska tirtirayaa, Habargidiraa la baxaya, yaa macnaha wax ka bedeli karaana?
Wax kula hadli kara ma loo iska nacnac.
Daar ay u qasrisay walaal.
Adiga hadda.
Day.
Qolada maxaa tiri?
Amuudka ayba waalid ii yihiinba oo ree u baala ah iyo kuleyn, muxuu ugu tagtay gaal gaal?
Waxba imaysa qabanayn shalay markaa baana oo caruurteeda laga qaadanaya ayagoo meel kasta xilkaayo, waxba ima qabanayn. Daahir markuu caawiya caawiyey oo muslimiinta Ilaahay ii damqatay baa aniga si la doona la ila dhaqmayaa.
Fiiri, fiiri, sawira inta la qaado maaragta waxaa la yidhi gabdhaa la sawiray, asaa nin Amerikaanoo loo geeyey, asaa la yidhi, "Amerikaanow, tan maa rabtaa mise tan, mise tan, mise tan?" Asuu yidhi, "Tanaan rabaa." Ka war, wax looma qaban. Ka war, cunuge gabadheedii baa balbasha. Ka war, markaasaa aniga ii timid 7 daqiiqa waxaan ugu aruurshay $600 aan ku siiyey.
Sorta first, ma fahanti?
Lacagtaas maan gabadh cidiida siisto.
Aamus, aamus.
Abs macaan, iga daa, aniga Ciise sheegaysid maba ihiba uu ka kamina naaga Habargidiraaya, abtiyo iga daadee.
Ah, maya, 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 wax qof wax kaa qaadaysa ma, laakiin waxaan ka wadaa dulmiga Soomaalida, dulmiga qof ajnabi oo Amerikaan oo way ogol yihiin.
Ma maqlaysaa?
Soomaaliya oo adeerkeedana ima ogola. Waa dulmi.
Korisay maqlaysaa? Dadkan TikTok waxyaala soo qorqoraya ha u joojin, ma garata, waxa kaama qaadayaan. Waxaan wax ka soo qoraya.
TikTok ma abo, caadiyaa la ii soo wacay.
Ah, naa iska baqbaq.
Puntland dowladaa ka jirta waxba isdeji, isdeji. Waxaas waa tulfitoornimo waaye. Dowladaa ka jirta meel oo qof la iska dildili kara ma aha. So
Dowladda Puntland halkan waxaan ka codsanayaa aniga haddii le aa imaado Garowe kasoo dego anoo la dulmiya caruurtayda la iga qaatay inaa cidna aniga faarahayga gelin.
Wax kula hadlaa
Dadka
naag Ciise Ruushaa taya kula hadli kara. Xamar intaad joogto shukaansi ma gashay? Ma lagu shukaansaday wax shukaansi?
Abti waa walaahi bilaahi tolaa, abti laba mataqaanaa 2 sano stress iyo buuqa ku jira aan dhammaan aniga, ma fahanti. Maalinba nin baa igu soo kala qabanaya oo dhahaya saan waaye, ilmaha kan waaye, ilma ma rabaane, anaa i rab.
Eeda aamus, Amerikaanka iyo caawa nagala baxsanine, qoot qooto bal ku tag, kaasaaba noogu daranay.
Oohinta jooji, Garowe ugu dulmi karta ma leh, isdeji, oohinta dhaaf. Gabar Ciise Ruushaa tahay, qof ku dulmineeda ma leh, isdeji.
Aya bo.
Cali Oslo, gabadhaa ma shukaansatay, Cali Oslo?
Maya, Cali Oslo walaalkay weeye. Cali Oslo waxa isku baranay bagaaxle, isku baranay, waa taageeri jiray, meesha isku baranay, wasabaa kala haynay, ma guursatay.
Cali Oslo Haddii ogow, hadday naag qurxoon arko ma seexanayo ilaa ma naagtas uu.
Wallaahi Cali Oslo caa uu ila ooyay, abti wuu ila damqada. Isagaa wuxuu yidhi dhibta doona wixii doona ha dhacaan, majeerteenkuna hadday rabaan qolada ha iga soo furtaane, anaa kuu geynaya. Daahir waxaa uu yidhi xabadku ii garaacdo inaa Habargidir iskaga biiro aniga xaq baa u leeyahay.
Daahiro, gabadha walaasha Daahiro, gabadhan waa kasaayey, laakiin cawada iyadoo ooyeysa soo wacay, anaa la yaaba xataa markay soo wacday. Saasaan adiga kugu keenay, ma fahanti?
Maasha Allah, waxaa wax fiicanaa samaysay.
Ah, marka gabadhan gabar walaasho abaa, fiiri, dadka ku soo wacaya, dad lambarkaaga meesha lagu soo qorayo qorto waayo, adiga ku waabinayo waayo.
Abo maya, golisa layga soo wacayaa golis.
Meeshaan dowladda fiiri, dowladda jirta.
Intaan ka yeeri nambarka mugta.
Qof wax ma ku dhehayso, isdeji.
Waxa lagu
Stress isku furadaa iswaaloy.
MJ Oil baa lasoo qorayaa, waa sax, waa MJ Oil waaye hooyadooda hawsaan.
Adi ha caayin qofna ha caayin, dhegeyso. Markii ninkii Amerikaan guursaday maxay ku siiyey Majeerteen?
Adiga afkaaga.
Idinkaa igu kalifay aniga inaa Habargidir ii qaaraamto, idinkaa igu kalifay, idinkoo wada buuxbuuxa. Arrintaydana dhammaad ilaa bilow waa la wada socoteen. Aniga ammaanka ammaanku dhalay isiiya. Naag Habargidira ahay, garow waa kasoo degayaa, cid afaara iga geli kartana malaha. Waa dhiiqaysanayaa in adeer dacaqa u leeyahay, naqaskaa laygu dhajiyay in adeer naqaskaa laygu dhajiyay 16 bil san, 6 biloodba ka badanba, 6 sanaan ka badan baa stress ku noolaa. In adeer macaan, inaan nafiso xaq baa u leeyahay, inaan nafiso xaqaa u leeyahay.
Hooyaa tahay, caruurtaadii baa lagaa qaatay, waxa saas kuu dulminaya waa reerkaa kasoo jeedid. Keligaana ma ahane, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa saas loo dulmiyaa.
Adiga weligaa nin Majeerteen ma shukaas soo sooy?
Nafis. Weligayba ma guursanay, xaan shukansada, Daahir?
Aniga hal xabaan gabadhaas ku taageera hadda kadib.
Ha, maana weligay ma guursan.
Maaha, waxaa ii sawira duruufta gabdhaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Waxaan gabadhaas ku taageeraa oo Ilaahay uu og yahay oo la dulmi kale ka wadan in gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan saa u wada eg sawirkooda la qaaday, nin la yidhahdo Amerikaan la yidhaahdo, gabdhahan mid ka dooro, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa oo yidhaahdo oo asaga dooqiyo shuura tanaan rabtaa.
Haddana kaaga daranta markii la yiri gabadhi waa laga qaatay ninkii gabadhana adaa isku daray. Markii Faaduma Cismaan baa la dhahaa, weliba intaa ka sheegaa shubada u ahaatay afaareeya haddaa ka bixi weydid walaalaha u maqan. Waxay tirahdaa abti oo mataqaanaa waxa la hooya intay wacdayba waxay tirahdaa mataqaanaa gabadha iyo wiilka adaa af yaqaana awal isku keenaye ee muxuu ahayd Faaduma wiilka kala hadashay gabadha hasii hanoo hana siiye. Waxay taagan tahay muxuu ahayd waxaas ma jiraanin, wiilka asagaa ilmihiisa dhalay, maxaa dhacay, xaq buu u leeyahay.
Haye.
Safiirka Axmed Ciise Cawad bayna la dhalatay ay.
Ameerikaanka markaad guursatay maxaa
Magaca Axmed Ciise Cawad waa saaxiibaan nama wacaa.
Haa, wax walaashiis meelaha iga saaro, aniga ninka ilmaha u dhalaya naga dhex baxdo.
Walaashiis maxaa la dhahaa?
Faadimo Cismaan Cawadaa la dhahaa.
Haa, ma reer Suudaan ay ahayd?
Waxa weeye California ay degan tahay, Maraykanka.
Haa, California degan. Sawirkeeda ma haysaa?
Maayo, sawirkeeda naalad baa ku taalay.
Haa, Cawad.
Ninkii baan igu dirdiraysaa, waxay leedahay mataqaanaa ninkii baan ugu dir hooyo, ninkiiba hooyo ku dirdirtay, waxay ku tiri mataqaanaa ma siin kartid gabadhaada, ma siin kartid haddaa iska dhiibtid muxuu ahay garawa ku abtiyaashu waxbay kufsadaan kulaha, waxbay abtiyaasha wax kufsada, gabadha ha lagaa kufsado kulaha.
Laakiin taasina waa ogow, hadda Majeerteen gabadha kubsan karaan, ogow, hadda adiga gacanta ku haynin saasuu ogow, Majeerteen ma dhaafayaan gabadha abtuu yihiin.
Nio gabadhaba haddii intii lasoo raro xamarkeeda iska degtana.
Xamar maa kuu keena, xamar maa ku haysat?
Ah, xamar abtiyo, xamar.
Xamar.
Maa kale nafis ku dareemayo malaha.
Markaan xamar haddii kale inta MJ Oil waay nimankaas waa ka dhaansanaya, been maa taas.
Waa sax sax abti, waa saxan tahay.
Gabadha maamada.
Maya, ma runa kuu sheegnaa, may horta soo saar ma adiga gabar fiican oo Ciise hata, ani Ciise waa jecla, laakiin waawe Maxamuud Saleebaan iyo ilmo yar saqiira ah waxaad ili aragti.
Daahiro, Garow iyo gelin dee baraxley ha joogto, baraxley ha lagu keeno.
Gabadha waxaa ku weydiinaa habar yar maamada oo California joogta magaceeda saddexaad maxaa la yidhahdaa?
Habar macaan. Faadimo Cismaan Cawad Warmooga Islaam baa la dhahaa.
Fiiri ninka Ameerikaanka guriga kuu dhisay maxaa ka qaadatay markuu ku guursaday?
Ninka Amerikaanka asaga wuxuu ka qabtaa Garow baastarka marka.
Ilaa hadduu aroos fiican maxaa ii dhigay baa kuri hooyada iga qaad, waxba caqliba maba aanan lahayn. Markaa dhowr iyo toban baa jiray gabadha markaan dhalayay, wiilka markaan dhalayay dhowr iyo toban baa jiray, gabadha markaan dhalayana 18, 19 baa jiray aan.
Alla hooyo.
Maya, ninkaanow muxuu ka qabtaa ninkan Amerikaanka Garow?
Aroos macaa layma dhigin, waa lay bahdilay, yani wax la ila haray ma lahan.
Ma firiyo?
Faadimo Cismaan baana lacagta arooska cuntay oo la yiraahday gabadha aroos ugu dhig, lacagtii way cuntay ay.
Ma firiyo kugu qaatay?
Firii igu qaatay abti macaan.
Fiiri.
Alleelaa gabadha, alleelaa been lama sheegay gabadha dhalashadeeda markay ahayd xalfad shidan iyo sawiro shidan oo yar dee oo toorta la jaraayo bes samaysana. Runtaa fiican inaad sheeg, war aniga waxaan qarinayo ma lahaniyo. Qof Daahir qof wuxuu ii weydiiyo macalaa waa u abtirinaya, ani weji meliya adi.
Ninku muxuu ka shaqeeyaa baa lagu yidhi ama jaajuus?
Ninkan muxuu
Wuxuu xagga wuxuu kusoo dilay baa layidhi, dad buu xagga kusoo dilay.
Yaa.
Mara dibadda dad buu kusoo dilaa la yidhi. Aniga markuu i qabay malaygu jejeexjeexayaa, dhulku ku tuurayaa, aniga wuu dharbaaxayaa. Xitaa habeen waxaa xasuustaa hooyo ii fur bay tiri, wiil wuu i ceejiyey, barkin buu igu ceejiyey.
Asagoo Garawa joogo adoo naag ma jeerteena?
Soo Garawa joogo. Hooya waxay dhihi jirtay muxuu ahaaday ninkan nin oo muxuu ahayde waxaa weeye oo ajaaniib naga ah weeye, inaan cuqdadayno ma fiicna, wixii idin dhex mara hooya idinka idin dhex mareen iska raali aho. Sidiiba Ilaahay darti ugaga tegay, isla markiina waa kala tagna.
Ma ninka hooyadiisa Soomaaliya?
Ninku muxuu qabtaa? Ninkaanu muxuu ka qabtaa dhulkeenna?
Wuxuu qabto male dee gabadha yartaa lacagteedii loo soo dirayay oo dhala oo xagga ilaa uga dawaan gashatay moogta inay ku dhalatay ee lacagta loo soo dirayay buu cunaa iyo ciyaalada kale lacagta ku dawaangeliyay uu dhalay.
Maya, waxaan rabaa inaan ogaado ninkaan maxaa dhulkeena keenay? Ninka qorshan meesha mu jooga, wax u joogaa.
Wallaahi xagguu dadku soo dilay, dilkii xarigii markuu soo dhammaystana dee anaa laygu daray. Anigu waxaasoo dhanba gadaal dambaan ka maqlayaaba mar uu ina beerdoon guursaday oo qarxay oo dee ayada aroos ay dhigatay oo gadaalaan wax ka fahmi doonaa ani.
Fiiri, dhegeyso, ninka ma hooyadiisa Soomaali ah?
Yaa?
Hooyadiis ma Soomaaliya?
Ninkee?
Ninka ma hooyadiisa Soomaali ah?
May, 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 ma hooyadii caddaan way, habar caddaan ay ahayd gabadhu markay dhalatay wayba imaatayba.
Bismillaahi, waa white man, waa nin white ba.
Dhinaca ka dhiga ninka shaqeeyo waay.
Kiis adag waa kiiskan.
Dhegeyso, waxaa la yidhi mataqaanaa ninka dadda sodoonka waay Maraykanka mataqaane.
Fiiri Daahiro, ninku dad fiiri, ninka dadkiisaa ku nool Maraykanka, qof buu dilay, Afrika loo soo masaafuriyey, heerkiisaa meesha ku biila, ma garata?
Haa, wakaas aniga markaan kala tagnay oo ina beerdoon ay kala tageen kadib aan maqlayba.
Dhegeyso, waxaa dhacday Guriceelo mataqaanaa sawirro gabdho oo majeerteenaha.
Ninka Magaciisana sheeg.
Yaasiin Baleem Kalaam.
Hadda Google ka gelaya Yaasiin Baleem Kalaam.
Daahir, kiiskan maxaa iga qarisa kala baataa gowsaha weyn.
Waxaas sawirkiisa ma haysaa?
Reer Maraykan oo geliya, reer Maraykan oo
Sawirkiisa ma hayo.
Warceel baadaa ma jartay wax ka sheegi karo.
Taleefon hore iga xumaaduu ku jiray.
Fiiri, waxaa dhacda mataqaanaa gabdho badan baa loo soo aruurshay ninkan oo majeerteena: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Sawirada la soo qaaday ee Ameerikaan caddow boowe teed ka rabtaa? Markaasuu yiri tanaan rabaa, tanaa qurux badan mugta indho waaweyn.
Daahiro.
Dabeetana guri ma geysan ba jalaq walaq caadi dalaq.
Daahiro, qof hoos joog wuxuu leeyahay xalaal ugu qoran, wuxuu leeyahay anaaba aqaanba korow marba comment.
Day, ninkii fariiba isaga helaba gabadhaas say u egta. Fiir ilaa way daymada xishoodka markaa luqunta dadabta ana laygu didayaa oo layga darayaa indha deeraley gabadhi loo qaado wey waa nuuci loo heeso wey oon biyo lagu dhibcin.
Magaciisa ku celi, magaciisa ku celi, Korisay magaciisa maxaa?
Daahirow. Ninka la iska daayo.
Kalaam kalaam.
Yaasiin Baleem Kalaam.
Ilmay u haysaa.
Magacaana iga daran basay gabadha walaasha kalaam.
Wax yaqaana male, waa 50.
Waa magac beena. Kalaam maxaa jira, waa qabiil.
Daardiina wacaa, sug, daardiina wacaa.
Fiiri qalbiyey, xawaalad baan kuu soo dhigaya. Anigu weligay Muqdisho waxba uma dirin. Waa marka xawaalad baan subaxa kuusoo dhigay, waa fahmi waaye VC iyo TBC ma aqaanay aniga iyo bir baan aqaanaa Ethiopia kowdhe. Marka waxaan kuusoo dhigayaa taash caadiyan kuusoo dhigaya ama aad ugu shubaan odhanaya waxaan CBC da la sheegay.
Haa, u shuba waa lagu shuba caadi waa. Fiiri.
Hadda way xidheen Sweden xawaalad.
Wiilkan Portland Oregon uu deganaa jiraba, meel xalaal uu ka shaqayn jiray.
Oo waxaa la leeyahay ninka muslim maa waa iska dhigaa Yaasiin Blom Clom. Anaa sawirkiisa sugiyaa.
Gabadha ii soo qortay anigu ugu dayay anoo xalka caana ka gadanayo.
Yaasiin Balayn Klein ya.
War waxaana 50 wey lama yaqaan.
Commentiga moogteeda waxa lagu soo wada qorayo.
Gabadha ama
Puntland ha tegin, waa lagu xirayaa, waa lagu dhaarsan yahay, arrin baa fashishay aa la leeyahay. I don't care.
War wax taaban kara malniyo.
Wallaahi maya Daaro, gabadha khataray ku jirtaa.
Wallaahi gabadhan anigu waan u baqayaa.
Dadka lafahayga hore u shiishay, dadka lafahayga hore u shiitay, nafteedana kuma aaminaya abti.
Ninku ma Majeerteen buu sheegtay hadda meesha markuu joogo? Su'aasha u baahana inuu heer sheegta laga yaabo.
Waa lagu dilaa Maxay tahay ma naaga Ciise Maxamuud aa lagu dili karaa soo
Geeyo god mugdi lagu ridaya Daahiro. In ilmaheeda
Dadka iyo buufguuriyaa ku dili kara meesha ma ajnabi baa taa qof ajnabi baa taa.
Dilayaan, way dilayaan dadkan ajaanibta u
See lagu dilaa meesha?
Hore Soomaalida.
Wadada igu soo sokeeya adiga abti, waxba ma fahmis. Dadka kuwa igu soo sokeeya xitaa waxay ugu qabsanayaan maxaa runta u sheegta abti.
Daahiro, hadda gabadhan maxaa loo qabtay marka? Daahir, gabadhan
Ina Beertoon amay ku dishaa, ina Beertoon, ina Beertoon amay ku dishaa.
Kaatay.
Maxaa ka sameeyaani?
Anu taa waa u malaynaa Daahir.
Yaasiin Balom, Yaasiin Balom Kalom.
Mataanaha u dhashay baa khasiftay.
Aa ka jirtay.
Ina Beerdoon maxaa ka sameeyay abtiyow?
Ninkii ay mantaani dhashaa sheegtay oo Ingiriis jirtay iyada.
Oo haddii taas ma wax dhibaa ku jaban macnaha, mise ina Beerdoon baa ka baqaya aniga?
Jirta inaysan weligeed guursane.
Waa la ogyahay inay guursatay ninka.
Ninka magaciisa hal mar noogu celi, ma qorta maxaa ku dhawaaq.
Yaasiin Balaam, Yaasiin Balaam Kalaam.
Daahiro, ina baardoonta matii la cimaamadi jiraa?
Midda la dhalatay way sokorta qabta macaanka.
Midda Ramla dhahaa. Ramla miyaa? Ramla.
Gabdhaha moodi jiray baa.
Ramla miyana?
Ramla wey gabadha dukaan kale wey Ramla.
Ramlaya adiga markaa hal nin baa idin soo wada guursan labadii jiro qolaqda.
Muuday ku jirtaa gabadha, muuday ku jirtaa.
Ninka magaciisaaban ka helay baalin kalaam magaciisa.
Abtisaa wax u qarinayna waa daalo, walaa bilaa maskaxda ay dilaaci rabta abti.
May ad waxba ha sheeg sheegin.
Gabadha joogtaa si fiican.
Qolo walba fiiri.
Nafiste wallahi, nafis caafimaad ka heli.
Qalbiga Dhegeyso, qoom walba iyo wadan walba iyo qabeel walbay Soomaali degto xumaanta way ka jirtaa. Wax wax ku kooban maaha meeshaada, ma fahanti?
Yaasiin Balaam Kalaam.
So waxaas kor uga bax.
Magaciisa waa Yaasiin, laakiin magaca kale waa familkiisa.
Balaam Kalaam.
War waxa dhagacan ku samay.
Maya, Yaasiin markuu xagga yimid buu la baxay, faham.
Maraykan joogaa Yaasiin la yiraahdaa. Hana waalinina.
Yaasiin Maraykan lagama yaqaanay, markuu xagga yimid buu la baxay.
Kaleemka waa qabiilkii.
Hadda naagaha uma jeerteen ka guursada meeqay marayaan Balaam?
Jeerteen ilmo ina beerdoon baa maqlay, laakiin ina beerdoon, laakiin jareer baa jidha, jareero badan buu guursaday.
Katay. Ninka camal.
Waaba nin dalka u yimid jalaq walaq. M kalen maaha, M kalen maaha, Balaam, Balaam ay tiri Balaam.
Garowe, Garowe majareera ku nool.
Haa, meel oo qaxootiya oo magaalada ka baxsan.
Waa jirtaa, waa jirtaa, meel qaxootiya jirta, meesha sadaqada geeyo waa markaste. Dhegeyso. Adigu weligaa baasaboorkiisa ma aragtay?
Baasboorkiis may.
Magaciisa suu u qormo ma taqaanaa?
Maya, laakiin marka anaga kala tagnay oo ina beerdoon iyo asaga lasoo dhigdhigaya, maaragtay.
Anigu maxaan ka shaqeeyaa?
Waradaa TV aa wareysanaya, waradaa TV, ma fahantay?
Anigu maxaan ka shaqeeyaa?
Markaa kadib aa goglaha lagu soo qorqorayay iyo meelaha.
Google Daahiro muud baan ku galay.
Haa, ina beerdoon waaye Ramlo.
Waa kan ninku waa kan.
Balaam Kalaam ninkaa miyaa?
Waaba nin dheer oo qurux badan.
Ah.
Kaliim kalaam.
Marka jalaqwalada adaa rabta, adaa dan fiirsa, ninkaan nin qurxoon waay, adaa iska rabti.
Ee aaba Daahir uu egyahay.
Maya wallaahi abti macaan, aniga waagaa waa yaaraa wallaahi.
War waxaan ama aabba Daahir yahay oo isqarinaya iska dhigaya Amerikaan.
Aaba Daahir uu egyahay.
Daahir, fiiri. Ninka magaciisa waxaa la yidhi Scott Bardon baa la dhahaa, ma garatay?
Anaa magaciisana kuu keenaya iisu.
Maya, magaciisa waaba la sheegayba kuwii soo siiyey. Waxaa la dhahay Scott Bardon Kalaim wey, ma garatay? Scott wey magaciisa adiga. Waa la soo qoray marka.
Sheegaan waa xariif.
Daahir, Daahir ninkan Soomaaliga uu yaqaan, hadda ka hor TV aan ku arkay, Soomaaliga aad u yaqaanaa.
Waa annagu nala jooga jaajuus wey.
Haa haa.
Sirdoon waaye, ma fahamtay?
Weligaa heesta ceelama ku qaadiyo af Soomaali ah hadduu Soomaali yaqaan?
May, may, may.
Afka ma lahjada majarteenku ku hadlaa mise lahjada caada dhexdhexaada?
Hadda Soomaali buu ku hadlaa iyo English isku jajabsi.
Baayo, baayo miyuu ku leeyahay markuu hadlaa? Baayo waxa weeyaa naani buu ku leeyahay.
May, haa iyo may iyo waxyaabahaas dhan waa yaqaanaa.
Daahiro waa kuu soo diray Ramladii hadlaysa iyo asagoo hadlaya, gudbi inta hadalka geey. Anigu maxaan ka shaqeeyaaba? Dalaabaan ka shaqeeyaa.
Katay.
Ooyeysid. Fiiri, markaad xuduudaha Ciraaq xoreynaysaan ma Ingiriish buu ku hadli jiray mise Soomaali?
Wejigiisa weji sirdoon uu egyahay ninkaan, nin sirdoon uu egyahay.
Kira calaam.
See jala qolaqda iskula diyaar garoobi jirteen? Ma Ingiriiska taqaanaa?
Yeestaad u badin jirta yeesta. Waan kula kaftamayna habar murugada kaa biinayna habar macaan, habar macaan, murugadan kaa baabiinayna suuri hayadhe.
Walaalo majarteenka ajnabiga ka jecel yihiin guursadaan.
Waa iskala kaa kaftamayna, waxaan dhan waa kaftan. Fiiri, teeda kale ha umalaynin wax adiga
Ma idinka xaggiina maaha, idinka xaggiina maaha.
wax ku saabsan ma aha.
Iyo Ramla Cabdi Cali ay ku booqato hoyga ay ka degan yihiin magaalada Garowe si ay wax uga weydiiso guurkoodan hadalhaynta badan dhaliyey iyo sida ay u arkaan.
Fiiri, ma aha majeerteen ceeb male, Soomaali oo dhan baa wada ceebaysan. Don't say that. Hayadhe.
Bal suga.
Qofkan ag fadhiyo waa Yaasiin, waa maxaa la dhahaa, husbandkeyga. Marka waxaa jirta macnaha dacaayad suuqa ku jirta, yacni oo yacni horta la yaamayo oo maxaa la dhahaa dee before mana ka dhicin abid, ma ka dhicin Garoowe, macnaha special Puntland, in yacni aroosaan lagu qabsado. Laakiin waxaa jirta waxyaabo maaragtay qofka u fasaxaya. Qofka mar hadduu muslim yahay, wax kasta macnaha nin kasta ay guursan kartaa hadduu qof muslim yahay, because diinta ma sheegayso qof muslina in yacni qof muslim ah oo ajnabi kalar kasta ha ahaado inaad macnaha laga hor istaago, lama guursan karto, ma diidayso. Muhiimaddu waxa weeye qofkan inuu muslim yahay. Waxaa kaloo jirta waxaa la sameeyey.
Waxaan majaarteenka waa iska jecel yihiin jalaqwalaqdan iyo baktigan iyo ajnabiga waa iska jecel yihiin, wax laga celi kara maaha. Fiir.
Linkis iyo waxyaabo la sameeyey.
Horta aad baan uga xumahay, hadal inuu ka tago maahayn, because qof inaa wax ka samaysaan waa laga fiican yahay, sooma? Soomaali haddaan nahayna waxa waa buunbuuninaa. Marka wax aydan hubin inaad social media la timaadaanin oo wax maaragtay dhici jirtay anuu la yaamayo, waayo waa iska garanayaa, because social medianba wuxuu ka samaysan yahayba qof la dacaadayo, qof been la abuuraya iyo
Ninkaan qofka markuu muslim yahay, maaragta adeer, magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga iyo xasuus, Bishaare miyuu ahaa mise Bureeqo? Magacaaga muxuu ahaa?
Bureeqo, Bureeqo abti.
Qofka markuu muslim noqdo in la gudo soo maaha?
Haa.
Ma la guday?
Wallaahi abti, ma sheegi karo inuu gudnaayo inuu caadi ahaa. Waa yaraa.
Raagta raag waa la wey raagta.
Maxaa qaldan Daahir? Maxaa qaldan Daahir? Maxaa u weydiiday waxaas adiga?
War maxkamadda maanta waa qubaysanaysaa, maxaa qaldan?
Gabadha iga siiya ma ahana, waxaas kufsi caadi ah uu ahaa oo guur lama dhihi karo.
Faqiiro waxba kala aqoon buu ku
Daahir Diiri baa noqday. Anigii baa Daahir Diiri waxay ugu reebtay. Daahir Diiri. Anigii.
Nolol aabaheed wastay bay ahayd noloshaas, xayaatu kalaba. Ilaahay baa laakiin gabar yar ubax yar iga siiyey.
Qabteen Marka eedo meeqaa isqabteen yaa?
Horta habeenkii koowaad, horta waxaa dhacday habeenkii koowaad, horta waa habeenkii koowaad markii muxuu ahaydoo xaajada kala guulanay, habeenkii labaad waa isku dhacanay, ma fahanti?
Kow.
Kadib dhowr mar ay soo laalaabatay xaajadii, dhowr mar bay soo laalaabatay, dagaalkii soo laalaabtay, soo laalaabtay, sidiibaa muxuu ahaydoo ku kala dhammaanay. Haddana markii muxuu ahaydoo gabadh uu maqlay, gabarh baa lagu dhalay, isagoo dibadda ku laabtay oo maqan buu wuxuu yidhahda waa isku laabanaynaa walaalay, wixii hore aan samayn jiray iyo dhibtii iyo alaabtaa jebin jiray iyo wixii waa iska daynayaa. Hooyaa waxay tiri maandhey muxuu ahaydo maalin walba adoo yar qof ha ka nin ha ka cararine, ninkan iskaga laabo, wuuna ku jecel yahay, wuu ooyayaaye. Saas miya ahaa? Haye, waayahay. Gabadheedu waxay dhalatay maalinta haweenka adduunka ay dhalatay, ma fahantay?
Kow.
1-dii Maarso miya? Haa, Maarso, Maarsay dhalatay gabadheeda. Marka sidiibaa muxuu ahayd haddana hooyo saas hadday dhahday, 8-dii Maarsaan gabadheeda dhalay, sidii hadday ahayd aan ninkii waa iskaga laabtay hawshiisii. 2 beri kadib meeshii buu ka bilaabday inuu taleefanadii jajabiyo, inuu kalluunka jajabiyo, furka ka furoo daadiyo, armaajada guriga inuu dhulka kusoo dhufto anagoo qolka dhex farfadhina, balaayo dhan adiga nagu sameeyo.
Waxbaa ka qaldan yani.
Khamriga ma cabaa ninku?
Ma cilaaj baa?
Khamriga ma cabaa masar qaada?
Wuu cabsan yahay dee, muxuu kaloo u garaacayaa?
Kan Cumar Maxamuud xitaa waa laga ballaarinayaa, isaga xitaa dhibtiisa waa sheegayaa. Wax la dhaafayo meeshaan layskula harayaa mala. Waa yaraa wallaahi, nimankaas way issirsirteen, wuxooduna kufsi buu ahaa. Kan Cumar Maxamuud baaba horta asaga iska dhaafo, taas waa ka ballaarinayaa, kan baa ku soconayaa horta. Marka kan oo sheekadiisa kufsiga ahayd.
Kufsigiisa intaad iga sheekayn. Ninkaan wada hadlaysiin, ma Ingiriiska ku wada hadli jirtay, ma Soomaali ku wada hadli jirtay, maxaa ku wada hadli jirtay?
Soomaali buu goglaha ka baran jiray, maalin walba laba kelmadood buu baran jiray.
Maya, markuu rabo jaraqwaraqoo kale iyo soo wax.